Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada. Maanta ma ahan cashir kale oo xiise leh, waa sheeko kale oo xiise leh. Sheekooyinka ayaa u guda geli doonaa. Sheekooyinkan, sheekada waxaan u malaynaa inaa hal sheeko laba mar soo kala dhignay, mar iyo Swahili ahaana, mar iyo Soomaali ahaana, inkastoo ardayda Soomaali ahaanta eeba ee ka heleen oo ay codsadeen in sheekooyinkaas la badiyo. Okay, sheeka intaan u guda galin, ardayda dhammaan waxaa ka codsanaynaa channelka in subscribe-ka lagula dadaalo. Si toosa usoo laaban, maadaama si toosa usoo laaban cashiradana ay socdaan, idinkane support ayaa idinka rabnaa si motivation, dhiirigelin ay noo noqoto, si channelkan another level u gaarsiin lahayn. Okay, cashirada online way socdaan, waa nagu soo biri kartaa qaybta Swahiliga mise qaybta Englishka. Waxaan rabnaa maanta in sheekadan haddii aan waqti u helno Swahili ahaanteeda waa soo dhigi doonaa, ileen ardayda qaar waxay rabaan in both, labadaba in lasoo dhigo si Swahili ahaanta ugu faa'iidaystaan. Qaybta Soomaali ahaanta ayaa ku horumarina, kadibna video waxay insha Allah cashir ayaa ku sharxi doonaa oo muhiim ah. Okay, sheekada waxaa soo tabinayo waa wiil yar, waa laba wiil oo isla dhalatay, laba wiil oo isla dhalatay. Wiilka yar ayaa sheekada soo tabinayo. Wuxuu leeyahay wiilka, sheekooyinka soo akhriyay ka mid tahay, laga yaabo inaa aragteen. Wiilka wuxuu leeyahay, waana waxyaaba badanaa bulshada mise communityga Soomaalida saameeyo, waana haddii waalidiinta ay kala tagaan. Qasab ma ahan inay ahaato community Soomaalida keliya inay ahaato, laazim ma ahan, waa cilad wada jirto, caalamka dhan wada saameynayso. Haddii dadkan waalidiinta ay kala tagaan, dhibaatada caruurta ku imaanayso, dhibaatada caruurta ku imaanayso oo ay ka mid tahay wiilkan uu soo tabinayo. Wuxuu dhahay markii hooyii aabbe ay kala tageen oo dhahay, waxaa raacnay mise na watay oo weliba si xoog ah nagu watay aabbaha. Aabbahaasi uu xaas kale lahay, xaaskaasi anaga anagoo yaryar ee noo noqon doonto hooyo ugu wici doono, oo ah hilmaanayba hooyadeen rasmiga ah. Cadaadis iyo xukun iyo amar guriga ka degsanaay oon lagu tirtiro xasuusaha hooyadeen. Cadaadiskaas anagoo ku nooloo dhahay oo ku jirno, wixiina laka rabo mise wixii nalagu qasbay inaan sameyno aan raacno, oo gurigaas aabbaha iyo eedada ay joogaan oo ku raaceyno oo aan sameynayno. Wuxuu dhahay waxaa dareemay oo dhahay, wiilka iga weyn, walaalka iga weyn, inuu mar walba soo daaho. Hal mar ma ahan oo dhahay, waa u fiirsaday oo dhahay, caaday u noqotay, wuu soo daahaa, habeen walba wuu soo daahaa, habeen walba waa la dilaa. Maxaa usoo daahday? Ma sheegi jirin oo dhahay sababta usoo daahay, laakiin waxaa caado aheed oo dhahay inuu soo daaho, asagana ee ka jarnaato. Marka waxa la yaabanaya waxaa waa dhahay, waxaan uu jugta ka doortay maxay ahayd oo ilaa uu asigoo og in ul ay sugayso, dil uu xaafadda ugu soo horeeyo, oo welina sii waxeynayo, soo daahayo mise qaladka kusii celinayo. Iyo weliba wuxuu dhahay qaladka sida mar walba soo ugu soo celiyo, mar mar kasii dambeyso eedada ee kusii diraysa aabihii, ee dhehaysa ninkan amarkaaga maba qaadanayaba, ilaa maalin la dilo oo ka dhaco. Marka wuxuu dhahay daahitaankaas asagoo wado oo maalin saaid usoo daahay, waa markaas eedada saaid ay ugu diraysa aabaha, ay ugu diraysa, ee dhehaysa ninkan waa maba ku xushmeynayo, amarkaaga maba qaadanayo. Waa markii ugu dambeysay oo la dilaayo ninkii. Markii wiilkii weynaay, wiilkii yaraa soo tabinaya sheekada, wiilkii weynaay markii la dilay oo dhahay, ayaa wuxuu ii tilmaamoo dhahay barkinta oo sariirta oo jiifa barkinta hoosteed.
Waa dad yaraantooda lasoo dilaayay oo weynaadeen, halahaasna hooyadood arkin intaasoo dhowr oo sano. Barkinta hoosta ii tilmaamay oo dhahay waxaa ku jirtay waraaq. Waraaqda waxay dhahaysay oo dhahay, "Ha joojinin inaad booqato hooyo, hana hilmaamin inaad qariso sababta usoo daahdo haddii lacala lagu dilo, sida anaa usoo daahay oo kale oo lagu dilaayo, inaad qariso ha hilmaamin, hana joojinin booqashada aa hooyo booqanaya." Hooyoo dhahay way indhabeeshay, codkeena ma xasuusato, ma taqaano, nama taqaano, anaa meel ku haayiyoo dhahay, mana rabo in la ogaado. Marka sababta muu sheegin oo u rabin in la ogaado, laakiin waxaa u qaatay in hadhow ay hooyadeed ku weyi doonaan haddii ay ogaadaan aabbaha mise eedada, haddii ay ogaadaan maamada inay nooshahay, ee wiilashaana ay ka warhaayaan maamada meelay joogto, hadhow maamada inay dilaan. Saasaa sheekada u qaatay. Laakiin sababta uu u qarinayo wiilka weyn, wiilka curudka, muu sheegin oo u qarinayo hooyada. Wiilka yar markaasoo ogaaday ninkan wuxuu mar walba la soo daahayo oo mar walba la dilaayo, oo isweydiinaya maxaa waaye arrintan weyn oo dilkan uu ka doorbiday, asigoo la dilay, asagoo og in ciqaab ay guriga ugu soo horeyso oo welina soo daahayo, waxaan uu kusoo daahayo la yaabay. Ilaa haddii banooni ahaa lahayd oo kale wuu ka go'i lahay, haddii waxyaabo kale ahaa lahayn wuu ka go'i lahay. Waxaan ugu go'i waayey oo la yaabanay. Waraaqda markuu aqriyo ogaaday. Marka sheekada kolley meeshay kusoo ekeyd, laakiin waxa laga baranayo mise lesson, sheeko walba lesson ay leedahay. Lessonkeeda waxaa u qaatay muhiimadda ee hooyo agteena ee ka joogto. Waa la wada ogyahay taas, wax laysku sheegayo maahan. The value of mother in our hearts. Marka waa marka wiilkan uu dhahayay sheekada markuu waday oo bilaabay oo dhahayay, waxaa la yaabay oo dhahay isagoo og in ciqaab ay ugu soo horeyso oo welina wixii uu kusoo celinayo oo habeen walbana la dilayo. Dilitaankaas, dilkaas waaba waxay u ahayd xukun ay u ahayd, waa wax oo xiriiriya u ahayd. Marka sheekada waxaa kaloo oo cashir laga qaadan karaa societygeena mise communitygeena, khaas ahaan Soomaali haddaan nahay, saameynta ay ku ciyaalka ay ku yeelan karto waalidiinta oo kala tago. Caruurta keliya maaha waxay saameynta ku keenayso, waalidiinta naftirkood saameyn way u keeni kartaa. Qof walbo sidii annaga waalidiinteena gacanta ay nagu hayaan oo kale mise ugu tashanayn oo kale, maxaa la dhihi jiray, nolosheena ay ugu taxadarayaan, sida waqtigaa gaarayso oo ayagana anagana laga rabo wixii ay noo soo qabteen inaan annaga u qabano. Marka hadda labadan wiil yaraantooda ilaa iyo weynaantooda waa waxay hooyadeed ka maqnaayeen. Saameynta kala tagaas oo ku keenay ayaga keliya uma keenine, hooyadane saameynay ku keentay. Marka labadaas lesson ayaa ka baran karnaa sheekada. Waa soo koobay oo every details oo sheekada oo ku saabsan oo mise ku jiray hal hal uma soo qaadanin, guud ahaana usoo koobay. Waxaa rajeynaa in idinkana laga yaabo inaa aragteen mise hore usoo akhrisateen. Halahaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa intaas iyo cashirkeena xigo mise sheeko kale hadduu noogu xigo cashir ayaa ku xijin doonaa sheekadan. Halahaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Yaa la hilmaamin channelka in subscribe la saaro, commentiga iyo like-ta, si arday badan ugu gaaro. Halahaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.